Ma xirna, maxaa loo joogaa?
Waa soo daaya.
Soo muddo ku jirta ciidan soo muddo soo bax. Dadka wax kala karin jiray kulli muddo ku jiraan.
Waa la wada aamusay dadka culays saaran, dareemaysa.
Wadada Yubos ay raacaan miyaa kulligood?
Qofkii maxkamadda imaada halkan taana lagu fasaxay.
War kuleel, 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 lama hadli karo noo wadnaha banaanka taagan maalata adig.
Maaqa digrii maray? 100 ma gaartay, queen?
100 ah.
100 ma gaartay?
Waa wareersantaa wallaahi. Ma neefsan karna, xataa ma neefsan karno, wax kale isku daaya, neefsigiyaa la dhibaya.
Xaaladda waa adagta marka indoor gal, guriga ka bixin.
Gurigiyaan basaan ugu kululaanaynaabe, sug.
Ay, kuleel ma macnaha Saas lamiya anaga ka waran, kuleel dhan ma arkayna, qabo.
Kaamirada kaabsaa. Gurigiyaa waxaan ugu gubanaynaa dinka bax, wax kale isku daaya.
Anaka baraf meel kasta saasay dhooyaan wadamada dhan. Sweden qabow, baraf, wallaahi bilaa waa dhiman anakane sanadkan dhibaato.
Aawa baash. Kuleel, kuleel, ma hadli karno wallaahi, wadnaha banaanka
Qadarow, Qadar, adi Sweden ma joogino?
Haa, Stockholm.
Gabar Sweden joogta see qabow dareemi kartaa marka xaa kaa qaldan?
Ma aniga Sweden oo mas-uul ka ah jiniya qabtaaye.
Adreeska isuma dhowid miya?
Ma meeshan waa la kala fogyahay, saaxiib.
Tareen u raac, tareen u raac gabadha. Qabow iyo dhimanaya.
Sanadkan kuleelaa socdaa, hoos lagu soo qoray. Niyo hadda Stockholm oo kale, Sweden oo kale ma arka kuleel badan baa
Kee joogta?
Ma aba adaa kula shaqeynaya, kula shaqeynaya, ma fahmaysaa? Aan gabar qabow ahay, qabow dareema dhahda.
Kanada haddana waa yaabanaha anaga.
Waxaan daawan karna ma.
Kuleel. Dubay iyo Soomaaliya ka darana, waa dhaafnay kuleelka jiro.
Bismillah, meesha ugu kuleelka badan Dubay ayaa jirta.
Wax xataa ma jirto wallaahi. Dubay iqabsay noqonaysaa wallaahi kuleel. Shalay daraadaaba darneed ama maanta waxoogaa roon tahayba jawigaba.
Wallahi Dubay 50 uu gaari jir, laakiin haddii wax 50 ka badan aan sheeganaysin dhibaato waaye.
Shalay iyo daraad cadaab u ahaa wallaahi.
Ma gara meesha adiga waa 90 degree ama 100 degree waay.
Waxaa la qaylin jirnaba qabowah u ahaa, ma fahanti?
Waa 40 degree, waa 40 degree camal waay.
Maxaa dhacay isqancisa adiga ma Sweden aa joogtaa? Isqanciso.
Hal saac ay kugu qaadato su'aashaasna weydiis.
Too late, too late.
Hal saac ay ku qaadato su'aashaas.
Too late, waa soo daaday.
Ana inaan ogaado waaye.
Too late. Hal saac ay ku qaadato.
Isqancisa, Sweden maa joogtaa?
Haa.
Magaaladee?
Aad iyo aad.
Stockholm.
Bes waa marka Stockholm hadaa joogto bes waa. Hadda kadib
Ay boos ficil khayr ma ka shaqeysid, iskama shaqeyn.
Suqaaraas wax subax kaa soo doonana iyo
Wuxuu isqalajiyay waa iskeenay, halkaan kaa rabaa.
Suqaara laga doontaaye.
Reer Stockholm waa adigane?
Haa.
Okay, la yaqaana.
Isbarta isku darsadaad.
Maanta ad yaaba ka hadla waxaas, ad yaaba ka hadla baa leeyahay.
Aad iyo aad ajar laga shaqeeya ajar ugu fiican.
Nimaan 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 hadlin waxaa la yidhi hooyadii qadisi soo moogid.
Ashkee.
Gabadha Canada Gabadha Canada inay ii joogta u haysta reer Canada u haysta.
Bilaw waa isqalajisa laakiin. Weliba gabadhan sadaqada aad ula baxdaa. Gabar barakeysan waa. Naftana waa haysaa.
Ah, cidda culummada waa hoosgelisay waryaa gabarta kaleexa.
Waa adile kula shaqeynaya wallahi. Ajar la baxda adina ka ajarsa ayada. Weysada isku dhorta, weysada isku dhorta. Muhiimadtaas waa.
Ma gabadhan boqorad waaye. Tartiib waraa, aniga ilaa ku darsan karaya dadkaa ku wada darsanaya maxay tahay shayow bismillah.
Ashkee, sadaqada muhiim waa, muhiim waa sadaqada.
Señorita, ficil khayr aan sameynaya señorita.
Waa lagu nool yahay, waa sadaqada in lagu nool yahay. Waraa dhima leh.
Usheeg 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 usheeg.
Ilaahay isku kii barakeeyo, Ilaahay isku kii barakeeyo. Ani waxaan u baahanahay keliya next 24 hour fiican idinka soo yeero.
Qancisa aan ku ceshta, qancisa.
Next 24 hour fiican idinka soo yeero insha Allah. Kuwii Soomaaliya ka dhigo. Laba naf leeyahay tiin kuleeyahay.
Ma anaga hadda saarayba ku fadhidaaba adi isxalli marka waaba noo fadhidaa.
Aniga mar horaan ku leeyahay, mar horaan isxaliyay alxamdulilah. Culeyskayga waa yaraa aniga.
Ashkeeyo, maxaa xali saxadi xal
Waa ninka ugu horeeyey oo nafsadiisa dulmiyey ashkayaan ka arkay.
Soy soy soy, eerta kaa qaada, eerta kaa qaada.
Wixii uu rabaa uu dhakana ma ku weynay.
Bismillah, haa.
Waxaa ma shaqaynayaan.
Naf Waaya waa naf.
Ah.
Wallahi naf maayo, wallahi ummadaan hadda isku dhamaynayna marka Qadar iyo isqanciso insha Allah.
Haye, sheeka xumayaal, sheeka xumayaal, markaa idinka tago ummadda ma waalis maaweelintii idinka baaba.
Maya, qolka romantiga ka socday adiga.
War waxaas maaha.
Hawdi Hawdi maa soo dhaadi.
Programa loo sameeyaa niyo horta waxaan idinkala yaaba taqaanaa waa iska timaadin markaan idinka tago haddaa in yar aan wax xalinaa xitaa ummadda uma sheegan kartaan dadkooda boorina usoo laabanaya. Maxay tahay arrintaa? Soo celiya Laara, Laara la soo celiyo.
Fiir, anagu baashaalna maxaa caddeyn u ah dadka inay boor yihiin?
Laara soo laabo,
Anagaa fadhine.
Qorayaan ee Laara soo celiya.
Qoraal soo qor Laara.
Laara koolay ku baxday no koolaa soo waday koolkii ku baxday.
Laara soo celiya.
Caawa 26-kii Juun waaye.
Kuleelaa lagu furan daahiro wadnaha banaanka yahay.
War waxaas nacda la taga iyo cirka annaga
Waa labadaa nin waaye, siiba Ashkey waaye. Hadduusa hadlinoo balaayo ka sheekeen waa dhimanaa mo.
Maya, ka sheekaysta waxaa artiin, laakiin dadka umaaweliya dadka oo dadka habi ha ahaadaan.
Hadde ma yaqaano dee Ashkeyga boran galaam kala keenay.
Loo jooga programka cajiibka dhiga.
Hadda Daahirow fiiri.
Waa Qadar iyo Ashkey waaye.
Kadhiga leedahay isqanciso iyo Qadarna isku meel joogaan, hadda u sheeg labada isku darso.
Okay, Maryan, Maryan soo qabso adeer, gabadha Mursada, gabadha
Labada waa isku darsaday kulaha.
Jecel khayr.
Gabadha Mursada soo qabso. Suga, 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 gala mud mud gala. Gabadha Mursada soo qabso Maryanay. Adeer soo qabso Maryan, gastiga soo gal. Ah, watana waya soo qabso adeer. Asalaamu calaykum Maryan, asalaamu calaykum adeer, hadal. Muusiga u shidan gabadha. Adeer hadal, gabadha Mursade.
Waa ku maqlaa adeer.
Haye, warkii isii hooye, waa maqlaysa hadalkeeda adeer macaan.
Adeer, ani stress ayaa haysta, amaan halisiiyo, baafinkan haliga joojiyo, amaan iska keysiiya.
Maya, maya, stress ma adeerkaa la joogtaa horta, isdeji. Soo adeer lama joogto.
Waxaa idinka rabo ma lahan, intaa 18 sanaa jira waxaa ii samaysay ma lahan. Adduunyadaas silaa iyo saxariira ugu noolaa, amaan iska keysiiya.
Laara soo qabso. Laara soo qabta, dhegeyso adeerka, adeerasha la joogtaa, ma fahamta? Qofka ogeedna male, dadkaana qabiil dadba fara badan weeye, meel kasta iska joogaan, dadku tirada ka bateen, qof kasta gurigiisa lagama warqabo waxa ka jira. Isdeji, shaydaanka iska naar. Waxa weeye adeerka haddii dacwad soo gaartay hawsha waa la xalinayaa, ma fahamta? Waxyaabaha aad tabanayso xabad xabad u sheeg, ku soco, ku soco.
Ana waxaa
Hooyo macaan, sababta ula dagaashay?
amaan laan iska keysiiya.
Hooyo macaan, maxaa ula dagaashay?
Adeer Daahir, dagaal meesha ma yaalo.
Haye.
Gabadhan anaa dhalay, anaa hooyadeeda. Sheekada Hindiga ha iska dayso.
Haye.
Aniga nolol haddii la dhaho, nolosha ugu xun anaa kusoo noolaaday, anaa eeda, anaa aaya la soo noolaaday.
Haye.
Wax walba waa sheegay. Maanta inay sharaftayda iyo sumcadeeda intay meesha keento maxkamad social media, aniga ayadan iskugu nimaano now. Hadday u baahan tahay, dad bay ka dhalatay oo dhiig bay ka dhalatay, soo maaha? Dad bay ku abtirsanaysaa.
Waaye.
Ayagaa soo korsaday, soo maahan? Ayagaa dhaqankoodiis yaqaanaan, soo maha?
Waaye.
Aniga hooyadeed baan ahay.
Waaye.
Tii ayada saaxiibka la ahayd baan ahay.
Waaye.
Tii waaninaysay baan ahay.
Waaye.
Tii isku yacni dhalinyaro isla ahaayeen baan ahay. Anu naag 40 ama 50 jirto ama naag 60 jir ayada ma dhalin, ma fahante?
Waaye.
Wax walba waan u sheegay, yacni nolosha ay ku nooshahay waa nolol khiyaali ah. Now adeer, hadday u baahan tahay reerkoodii si sharaf lasaan ana ooga hoydo, Soomaali weynna ay maqlayso, go home baa loo jarayaa, baasaboorkeedu wuu yaalaa. Subaxdii boorsadeeda dharkeeda waan u diyaarinayaa, ha sheegato.
Waaye.
Haddii ay nolol yacni degan oo wanaagsan oo nolosheeda aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda awlaadda ay dhashay inay anfacaan ay rabtana, hooyadeed baan ahay, garab baan ooga baahanahay. Ilmo agoon lamoodahan korsadaa, ayada ay ka mid ah agoon aabbala ahan korsadaa, ayada ay ka kow tahay.
Waaye.
Ha ii imaado, garab ha isiiso.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Waa maqlaysay bilmidida keen habr anaa u samaynaya.
Hooyadeedna inay uysan dhabankeeda saa ilinta uga daata. Aniga hooyaday 30 sanay mootan tahay, 20 iyo something bay mootan tahay.
Waaye.
Adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa hal mar oo idhaahdo hooyo, ereygeeda afkeeda ay igu dhahdo aan ugu
Waaye, ha ooyin, ha ooyin.
jeclaan lahaa. Aniga Maryan ayadaa la baxday, aniga Ariiji baan oola baxay, ma fahante?
Haye.
Soomaali oo kulli dhibaatadan kusoo koriyay way ogtahay, aabaheed inuu igu inkiray way ogtahay.
Waaye.
Noloshayda waxaan ka qariyay malahan, wax walba waan u sheegay.
Haye.
Caqli uma yaro, waa naag weyn. Ilaahay intay ka baqdo oo Ilaahay ummadiisana ay ka xishooto. Hooyadeed baan ahaye, sumcad baan social media ku jooga. Caawa inaan ooyo darteed, inaan ooyo way ibahdishay. Maanta ii hiilin lahayd baan jooga. Adeer ma salaamo oo ina adeer ma salaamo oo habaryar ma salaamo, waa ayada darteed, waa ayada darteed.
Haye.
Maxaa lagu yiri dhe? Xamar baa loo kaxaynaya. Walaala, balwadda iga baran, walaal, way iga sharmuutoobi, walaal, waa yacni qof ilaaliya u baahanta, waa teenager. Walaalayaal macaanow, ii daaya gabadhayda, anigaa isfahansan, waan la sheekaystay. Waxaan yacni qofka hadduu caasi yahay oo meel kale loo wato oo adduunyada laga wato, horteeday ka helaysaa gabadhayda. Garbaheeda loo malaa'ig baa saaran, waa loo xariiqayaa, waxba kama hagranaya aniga, waxba ku shilin kama hagranayo, $1 kama hagranayo.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Aniga 400 baa la iisoo diraa, 200 walaashay baa iisoo dirtay, kiradaan iskaga bixiyaa. 200na habrirtay baa iisoo dirto. Ilmaha dugsiga ay dhigtaan waa taxfiid, calaa cunug $60 waayo adeer, calaa cunug $60. Waa meeqa? Saddex wiil baa taxfiidka ay dhigta, ayada Qur-aanka laba jeer bay dhamaystay.
Haye.
Qof $400 qaato oo adeer guri 30,000 ku degan oo biil maxaa dhahay raashin laga rabo, ilmahayga dilac bilaash bay cunaan adeer, aabahoodna Maraykan iyo Switzerland buu ku raaxaysanayaan.
Waaye.
Aniga noloshayda social media inaan keeno xaaraan bay ka tahay. Ninka ma jeerteen asoo 8 sano aan ku meersana oo baasaboor leh anaa iska fasaqay. Wuxuu keliya iga aarsan karaa nin wuxuu iga aarsan karaa inuu biilka igu canaado. Jacayl iyo nolol iyo kadaba dhadhab igama aarsan karo. Inuu ilmihiisa keliya biilka risaaqada Ilaahay qoray inuu ka aarsado bes uu iga aarsan karaa.
Waaye.
Banaankaa markaan ka istaagay uu 6 bilood biilka iga goostay, kan maxaa dhahay, maxaa ninka la yidhaahdo Majeerteene reer Mahad baa maxkamadda intaan tagay, masaajidka intaan tagay iska fasaqay.
Haye.
Aabaheed sidoo kaleeto.
Haye.
Waaba kaa tagnaba, yaraan baan ahayn.
Aabbaheed ma iska fasaqday?
Aabaheed adeer iskama fasaqin, aabaheed iskama fasaqin, ilmaan ahaa. Laakiin aabaheed aniga naagaha nimanku way sasabtaan soo maahan? Gabdhaha saaxiibadana wuxuu igu dhihi, nimanku waxay u sasaban laadahay maxaa waaye? Ilmaha nagula furay, $500 baan qaadanaa, 600 baan qaadanaa, 700 baan qaadanaa. Walaala, ninka ilmihiisa asagaa dhalay, aniga ima dhalin. Aniga dad baa i dhalay, hooyaday aabahay way dhinteen. Adduunkan keli baan ku ahay. Yacni walaashay xataa ilama hadasho, waa ilmahayga dartood baahidooda. Laakiin shala markay noolayd, shala markaan aniga aan ninkii i qabay wax seefgaraysan maan aqoonin, bishii 800 buu siin jiray, oogama abaal dhacay, wayna adeerkay, oogama abaal dhacay ninka Ma Jeerteen. Laakiin siduu marka dambe ii galay baa si qof bini aadana loo gala ahayn. Abaal baan ooga hayn lahaa hadduu $100 oo waxbarashada wiilkiisa kala baxaya. Abaal, abaal anoo oynayna social media caawa ma imaadeen. Laakiin gabadhaa Mursada ay keentay, gabadhaa Mursadana maanta waa naag weyn oo qaangaar ah. Hadday u baahan tahay adeer, go home, waa $200.
Hal wiilaa u dhashay ninka Majeertay, ma saddexa u dhashay?
Soomaaliya. No, laba, hal baa u dhalay, hal, hal. Majeerteen kalaan laba u dhalay.
Mid kale Majeerteen Swiss jooga maa jira?
Switzerland midka jira waa kan ayada dhalay.
Okay.
Aniga ilmahayga dadka inay isku aaba yihiin bay u haystaan.
Wuxuu leeyahay gabadhaa iskay fasakday, anoo qabo ay iskay fasakday.
Waay sababtaas kaga fasaqay muu sheego adeer macaana. Naag 2016kii baa isguursanay. Dhegeyso adeer Dairo, Soomaaliya markhaati ka aad adeerow i dhegeyso, CV-gayga dhan bartaana keenaya caawa. 2016kii baa isguursanay. Wiilkayga yarkaa 2017kii baan dhalay adeer. Baasaboor buu lahaa. Baasaboor buu lahaa. 2004tii wuxuu tegey Maraykan tega. Nolosha wuxuu iiga bilaaba nolosha ugu cariirsan, ugu cariirsan oo ugu lowsan buu iiga bilaabo. Waan u samray, waan u dulqaatay. Ilmihiisa annagoona isla hadlin baan caloosha intaan ku qaaday aan dhalay. Meelaan ku dhalay muusan ogeyn, Meelaan ku afarta baxay muusan ogeyn, meelaan ku fooshay muusan ogeyn, ma fahantay? Hadal wuxuu iiga dhiganayaa ood kaa fogin dhaxani kaama celiso, ma fahantay?
Waaya.
Cidna oo ma jaxaan jixin, faamilkiisana adduunka iigu necab yihiin. Waxay iigu necab yihiinna waxaa weeye na annaga naga daba dheer, anu kama daba dhareerayo, ma fahantay? Noloshaas anoo kusoo noolaa oo intaa sugaya oo intaa sugaya baa adeerkay wuxuu igu yiri, waxaan kuu xareynayaa group 5 Kambaaliimo, Kambaala usoo guuro. Walaal, waxaan ku yiri waxba kaama rabo, biilka ay siinaysa ilmaha igu sii. Aniga ninka labada wiil aan u dhalay nabsi baan ka galay, asagana nin xun ha iska ahaado, laakiin nabsiga aan ka galay waxay tahay waan ka adkaa, waayo wuu ii dhowaa. Ilmihiisa intaan ka qaaday baan waxaan ugu magac daray asaga, ilmahayga asaga ku abtirsadaan, up to now asaga ku abtirsadaan, cid kale ma yaqaano. Qof kastoo aniga Ramla Yaxya ii yaqaano ama Laare ii yaqaano, saddexdii wiil inay isku aaba yihiin buu aaminsan yahay, ma fahantay?
Waaya.
Kambaalo markaan imaaday annagoo isku caadiya buu isoo wacay, wuxuu igu yiri, naaya, markaa soo baxaysay hooyaday maxaa macsalaamo u dhihi weysay? Walaalo, waxaan ku yidhi adaa i qabee, adaa i qabee, hooyo iyo family walaalimo qabee. Waxaan ku yidhi faamilkiina dhibaatada aan ka tabanaya 8-daa sano aan maqnayd anuu hadda kaagama sheekeyn kara. Maalintaan kaaga sheekeeya dhibaatada la ii geystayna aninaa kuuma noqonayaa dhahay. Sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu waan xanaaqay. Wax alla wixii laigu sameeyaan u sheegay.
Waaya. Okay.
Weyse hadda Justina warqadayda sii yaadha. Haddana walaashay baa la hadashay, waxay dhahday gabadhan problema ku riday, teerooda dartiisa igu dhacay, saan u fakeraya teerood baa 5 sano daawadiisa qaadanaya, waxa yaroo xanaaqa, wax yaroo problem, wax yaroo fakera ma u adkaysan karo. Walaashay baa la hadashay, tiri walaalo gabadhan warqadeeda iska sii, haddaad dhaqan karin faamilkiina hadda ma joogto, Kabaalay deganta, reerkiinana waxay degan yihiin Burtinlay degan yihiin, Soomaaliya jira. Cadkayga ma lama qalaya mise gogo'aya? Dadkiina lama joogto. Walaalow, gabadhan ha wareerinine, warqadeeda iska siiya dhahday.
Waaya.
Waa heshiinay. Markaan heshiinay uu bishii Ramadaan bay ahayd, 2023 bay ahayd, Ramadaankii uu biilka soo diray, uu lacagta dharka iida ilmaha ii soo diray, oo bishii kale la gaaray 10-keedii waan wacay. Maxaa kugu dhacay baan ku iri. Dhibaato nama dhex oolin, hal xabo dhiba nama dhex oolin. Raali noqo igu dhahay, raali noqo, waan kaa qaldanahay. Waxaan ku iri walaalo, reerkiina adigii anigii asaga adaa derbi noo ahe, adaa nin rag adeero. Ninka intii anoo suuqa aadayo, intii kaamirada loo qaatay naagtiisa loogu aadiyo, la dhahay waryaa xabadan kushkushka maxaad ooga maqantaa? Marka aniga ninkaanoo dukaanka ka adeeganayo uu kaamirada igu qabto oo asaga u diro ama video call uu ka waco, ninka warkiisa iisoo qaadanaya, haddana aniga caynaya ee caynaya, ha sharmuutinimo iguma caynaya, laakiin dhagahadal, masayr, kan qaylo, buuq, maskaxdii buu iga cunay, maskaxdii waan ka hurdi waayey. Iyadoo saasa markaan saa sameeyey, uu lacagtii laga sugayey bishii ma uusa soo dirin. 6 bilood buu iigu jiiday. Aabihiis baan la hadlay, Kambaale guriga Nairobi baaba la qaatayo bil lagugu yeelanaya.
Waaya.
Nairobi baa bil lagugu yeelanaya, laakiin Kambaale cid bil kugu yeelanaysa ma lahan. 5-ta bisha haddii la gaaro, biyaha iyo korontada alaabtana banaankaa lagugu daadinaya adoo deposit guriga kaa yaalo.
Waaya.
Wiil dimaashigii oo Dhulbaantee walaashahii shukaansan jirtaa guri kiradiisa iga bixiyey.
Waaya.
Aabihiisaan wacay, wuxuu yidhi aniga waxba ma haysto.
Waaya.
Hal xaba idinku awoodo maro adeer. Waxaan ku yiri wiilkaaga mana i furayo, mana i dhaqanayo. Ilaahay intaad ka baqdiin, aabbahay wiil iga celiya oo ila dhashayna ma jiro, aabba ii hiilanayna ma jiro. Adeeradayna waa culaaqyo, culaaqyo waayo walaahi. Adeeraday waxay igu dhahaan adaa shisheeyo guursatay, ma fahantay?
Waaya.
Markaan u dacwooday waxay dhahayaan naagta Kambaalaha ka tagto, oo waxaan ku yiri Kambaale 8 sano nin aan sugayo oo aniga i qabo markuuse aan leeyahay adeero maanta. Waxaan ku yidhi halka erayaan ku adkaysay, waxay anu ninkaa 8 sanaan sugayay anoona rabin aa ilmahayga iska korsanayo oo nolosha aan iskaga noolahay, uusi ii imaanin, uu sharci leeyahay oo faamilkiisa igu dirayaan oo nimanka banaanka jooga igu dirayaan oo xumaan kaleeto tuulada aan deganaan laydhahaynin naagtaas waa naag wareegta, oo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga aan ka adkahay, oo walaashiis ay igula dagaali jirtay, naayaa maxaa aroosyada igu raaci laada, ilmahaaga u korsanaysaa, ay igula dagaali jirtay. Inta keliya walaashiis igu colaysatay waxay ahayd ilmahaaga maxaa u korsanaysaa, maa ila wareegtid, maa ila wareegtid bay walaashiis igu colaysatay, wax kale iguma colaysan. Ninkaas adeer aabihiisna wuu iga qaban waay, adeerkiina wuu iga qaban waay, biilkina wuu iga goosta. Adeer, anigu ma fasaqma miya?
8 sanaa layga maqnaaye, biilkii risaaqada aan ku noolaana wuu iga goostee, ma furma miya adeer? Soomaaliya waa idiin bandhiganayaaye, 8 sanaa layga maqnaa, xanuunku muusa maqnayne, caafimaad buu qabay, baasaboor la'aan muusan ahayne, biilkiina wuu iga goostay. Naagta maxaa lagu qabaa adeer?
Horta AJ kuusoo qabtaa, AJ hoosoo fadhiyaa.
Waxba aniga ha iisoo qaban layfka, aniga layfkayga hameen walbuu daawadaa. Aniga caawa asaga meesha ooma imaan inaan ooye, ana ooyinayan aniga ma arki karo.
AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa.
Asaga oma ooyin.
Dhegeysto, AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa, aniga oo $800 bil walba siiya ayay iska kay fasaqday.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulna ka baqi maayo. Aniga waaba iska fasaqaybo, cunugiisa korsado. Aniga ma hooyaday baa dhashay? Markuu aniga 8 sanana iga maqanya, biilkana iga goosanayo, sharcigii shalay igu meheriyaba maantana iga furaya. Aabihiisna markhaati buu ahaa. Way wacday, waxay tiri hooyadiis, "Hooyo, ilmaha yaryarka oo qurba nacaska jooga biilka u dir." Naagta anaa qabo yiri, way kibirsantaa, sankay ka hadlaysa, kibirkan ka jibinaya. Dee walaala, irsaaqad Ilaahay u qoray maalinta ay yaryaraayeen oo calooshayda ku jireen, qofna yacni oma yacni qof kale ma siinay, Allah baa siinayo. Wiilkaas irsaaqadu cunugiisa kala dagaalamay, dee Ilaahay baa irsaaqaya. Haddaba 2 sano muusa biilin, yaa irsaaqaya? Yaa biilaya adeer? Ima uusa biilin walaa.
Okay, dhegeyso. Ninkii mursiiskiisa jooga waa joogayaa. Wuxuu dhahay gabadhan anigana waa iska kay fasaqday, ninkii ka iga dambeeyna way
Maanaa ninka mursada iska fasaqay?
Haa way.
Hadda adeer, aniga tuubaraaca, aniga ha ii tuubaraacin adeer, anigu nin mursada iskama fasaqo.
May hadda wuxuu leeyahay ku sheegayaa.
Ninka mursadaa.
Ninkii ugu horreeyaana ahayo weliba oo guursata iyada. Ma fahamtay? Wuxuu dhahay anigoo tahriiba oo wuxuu yiri sharci la'aana ya.
Muxuu taariibaya? Dhoocil yiri subaaba ninka mursada. Adeer, maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa siiya? Iskuuluba dhiganaya be.
Ha, okay, sug marka.
Anna iskuula dhiganaya, isna iskuulu dhiganaya.
Maya, marka oo iska kay fasaqdo wuri tahriibaan ahaa.
Acuudu billah, adeer horta, adeer horta kaale.
Okay, Ajay wuxuu ku dhahay aabbahay Minneapolis degan ma wada hadasheen?
Aabihiis wuxuu igu dhahay walaalkiis baa la hadlaayo, warna kama hayo igu dhahay, aniga ammaan hala isiiyo.
Adiga wuxuu ku yidhi su-aasha markaan ku dhaho iiga jawaab, waxaan ku weydiiyo meel kale ha aadin. Wuxuu soo qoray waxaad ii weydiisaa aabbahay oo Minneapolis degan ma wada hadasheen, Lara?
Goormeen wada hadleynaa?
Taasuu ku weydiiyey.
Aabihiis waa wada hadalnay, Ramadaankiina ahayd. Wuxuuna igu dhahay, adeer, anigu ninkaas cunugna ma u biilayo, tabarna ma u haayo, walaalkiis baan u dirayaa ayuu dhahay. Markaan jawaabtii ka sugaya adeerna wuxuu igu dhahay, allahay ka alla, waxana kama qaban kara, taleefon igama qabto, ilamana hadlo, saasuu igu dhahay. Hayahaan dhaha adeer ana.
Waayo, haddaan kuu soo saaro mascayaysaan oo adigaa wada hadashiin mise?
Aniga maxaa igu saaray? Aniga adeer maxaa igu saaraysa? Maasaa ay dhalay mise anaa dhalay? Wiilkaasoo dhalay keliya maxaa lahay, shirkadda uu yaqaanaa, lambarkaygana wuu hayaa. Soomaaliya aan waafi ka isticmaalay, lacagtaa ugu soo diro. Inkastoo lambarka waafiga igu furnaa taleefonkiisa gabadhan ay wadato.
Okay, sug, okay, sug. Wait, sug. One minute, one minute, ya.
Mida kale adeer, anigu marka ninka mursada maa soo qabat oo gabadhiisa mursada u dhaanta, marka ani ninkaa majeerta liisoo qabanaysa.
Okay, sug, one minute, ya. Kiisa dhacay marka wada heshiiyeen. Okay.
Ninka mursada gabadhiisa musaska taagan tahay soo qabo, ama nin ha ku darsado, way u baaluqdaye.
Labadaba ilmahaaga aabahood waa abay, labadaba ilmahaaga aabahood waa.
Guriga hooyadiisa ku
Isdeji, xaalad seef ka dhig insha Allah.
Damaya soo qaba. Aniga lacagta maanta iga oysiinaysa halka ay soo saartay waa gabadha mursada soo.
Maya, asigana waa la keenaa Laara, asna waa la keenaa.
Inaadeer hal dhaqan baro gabadha murursada maaha, gabadha gabadhaada waaye, xaa kaa qaldan?
May qabiil baa meesha taagan yahay.
Ee gabadha qabiilaa taagan meesha, gabadhan adiha lagugu daro maogida sheegi gabadha yartaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Lara, Lara, dhegeyso.
Natasha, xal fiican waa wallah, xal fiicanaa keed.
Mudgal, mudgal.
Dumarka ma xaqoodaa lagu tumanaya, ma la iska qabaya? Sharciga kugu kala kaa furaayo.
Gala mudgal. Laara, magaca saddex sheeg.
Ramla Yaxya Xuseenaa la yidhaha.
Maxaa lagu dhahaa?
Ramla Yaxya Xuseen.
Ramla Yaxye Xuseen. Wiilka waa haysa ninka majarteenka bisha meeqaa kugu filan in lagu siiyo?
Wiilkan wuxuu dhigtaa madarso, wuxuu dhigtaa taxfiid, wuxuu dhigtaa $60.
Madarso $60, madarso $60, haye.
Iyo iskuulka $100.
Okay, so $160.
Hadda ilmuhu caafimaad buu u baahan yahay.
Boqol marka $160 inta lagu nambarka lagu soo diro, luuqa igu soo dir bil walba.
Caafimaad kuma jira miya? Nafaqadiisu kuma jirto?
May, adoo ku weydiiyey mogtahay, waxaan ku weydiiyey waxyaabaha u baahanta oo necessary-ga ah. Marka sida muuqato.
Maya, de aniga iskuulkii
Saddex boqol ka waa, 300
Okay, 200 ka dhigaynaa, 200.
waxbarashadiisa waa u sheegay, caafimaad kuma jirto.
Okay, 200 ka dhigaynaa. Okay, $40.
$40 nafaqaa miya? Cunugiisa 200 ama 200, $300 ha usoo dirsado.
Okay, maxkamadda 200 ay ku xukuntay. Telefoonka lagu soo diraya luuqa ayuu soo dhigaysaa taas. Okay, wax kaloo xaqad ku leeda maa jira adigu baahanta?
Lacagta haday isfasaqda meher miya leeda?
Meher ma laha. Isaga wuxuu leeyahay waa qabaa. Isaga wuxuu ku adkaysanaya inuu ku qabo. Isaga wuxuu ku adkaysanaya.
Hadduu i qabo, hadduu i qabo day, hadduu i qabo, ma intuu i soo wacda asagaa nin ahe maanaa intaa soo wacda.
Biilkiisa biilka $800 wuu soo wadiraa waraaqihii. Waxaad moogta wili 1 sano iyo 9 bilood.
Maxaa mooga?
Ee lacag uu ku siiyo.
Wallaahi ma garanayo, laakiin 2024 ay ugu dambeysay bilowgiisa.
Okay, wuuna ku qabaa suu sheegay.
Ima qaba aniga ninka. Sharcigii shalay igu meeriyaa iga furay. Qofka adeer macaan, anigu bahdilla iguma qabayo. Aniga ninkaas ilmaha naga dhexeeya.
Waaya, hadda inaad isku kiin celiyo, inaad isku kiin celiyo marka.
Allahi ka alla, nin hadduu ka soo hara, nin hadduu ka soo hara, aniga ma rabo. Maxaan ku falayaa?
Okay, cajiib, cajiib, wallahi meesha meel waalan wey. Cajiib, cajiib. Wax soo
Ima qabo walaalayaal. Qabitaankaad afka ka maqasheena, anigu aayad baa laigu meheriyey, xadiiskii aayaddii baana iga furaya. Wax miidna baranay hore ani ka shiiq ka shiiq ka shiiq ka culumaan ahay. Maxaas aniga ha ila imaanina. 3 bilood ninka hadduu naagta bil siisan ama 4 bilood, 6 biloodna uu ka maqan yahay, ma qabayo.
Okay, $200 lagu xukumay oo bil walbo 25-ka markay tahay bisha ayaa lagu soo diraya 200. Okay, ee qodobka ku saabsan ood ku doonaysaa jay ee ah inaad qabto, adiga idaa ka wada hadlaysiin.
Aniga ima qaba ninkaas.
Waa wixii mowqifkiinay noqonaysaa taas, mowqifkiinay noqonaysaa. Laannu waxaan nacayaa in ku ixtiraamaan rabaa, gabar walaashay tahay, gabar Soomaalida tahay, inaad meesha isku dhahdaan xoogaa la duubo haddaa tiri.
Maya adeer, aniga ima qabo ninkaas, ima qabo. Sharciga adigaba qof weyn oo diin bartay aa tahay, Soomaali Nabi Maxamed
Aniga haygilin waxaas, aniga waxaas haygilin. Ani diintii arrimahaas khatar waa ka cabsadaa. Aniga qabitaankiina iyo isfuritaankiina labada markhaati kama ahayn, mana ogaan karo, waa wax ka dhexey. Laakiin aniga waxaan ka shaqayn karaa cunuga xaqiisa inuu aji bixiyo oon laga daba aan laga daba hadlin.
War Ma hadli karnaa, ma hadli karnaa? Adoo haddaa ka baqaysa, anakaana baqayniyo.
Dhegeysta qodobka labaad.
Ninka Gabadha ma qabee. Gabadha ma gabdhaha ma afkaa laga qabaa?
Haye, qodobka Mise ninka murugsada u gudubnaa?
Haye waaye, haye, hal maraan nafisna nasii, hal maraan nafisna nasii, one minute dhextaala.
Haye, soco.
Maxkamaddu xaq bay leedahay. Ragga Soomaalida afka waxay ka barteenba gabadha hadday guursadaan inaysa aysan isfasaqi karin amase nin kala guursan karin. Intee isfasaqday saaxiibkaagii iyo deriskaagii iyo gurigaagii iyo aagaarkaaga u dhexaysaa? Waryaa, gabadha waxaa ku guursatay waa gogol. Guriga hooyadeedna cunto kama weynin, jiifna kama weynin. Adigoo caafimaad qabo oo sharci leh oo baasaboor leh aad u imaan karta. 8 years ka maqneed, 8 yearska aad ka maqneed, ma xasuusataa bil walba inuu wax ku dhacaan, inuu da'deeda sii socoto, waqtiga ku socdo dumarka? Raggu waxayba u haystaanba dumarka inaysan waqti ku socon ee xoolaha ee jidkay ka soo gateen oo geedka ugu xiran.
Marka biilka ka
Midda kale, gabadha haddaa isfurtaan, ma caruurtaadina ma furti? Caruurtiina ma la furay? Waaba isla sii quban yahay kulaha sanad iyo xoogaaba bil ma siini before, like waa siin jiray. Abtee, ninkee doontay guursan kartaa, waa xor. Muxuu ahaa in la iska fasaqana xaq bay u leedahay. Laakiin gabadha su'aal baan weydiinayaa marka. Ninkaa maalintaad iska fasaqaysay, wadaadkii kaa fasaqayay ama masaajidkaad u tagtay, nambarkiisa ma siisay iyo magaciisoo saddexan? Ma la wacay? Ma ka qabtay? Su-aashaasaa meesha taagan. Fasaq taasaa ka horeysa horta. Sii daa.
Masaajidka horta anigii walaashay waxaa isku raacnay wiil oo eedaday dhashay koo dheh. Masaajidka waxaa wadaadka uu nagu xiray aabihiis hadduu asaga taleefonka qabanaynin, aabihiis markhaati inuu noqdo, hooyadiisina inay markhaati noqoto, inuu wiilkooda caafimaad qabo, uu shaqaysto, Uu kas gabadhan yacni uu sharcina leeyahay. Aabihiisna wuxuu dhahay wiilkaas wuu caafimaad qabaa, wuxuuna dhahay naagtaas anaa qabo, wax kaa gala mala. Markaan dhahnay biilo gabadhaas ama iska fur, ha dhibine, anaa qabo, aabihiisaasuu ku markhaati furay.
Taa markii laga soo tago, shiiqa kaa fasaqaya xaq wuxuu u leeyahay waqti inuu kuu qabto. Waqti ma kuu qabtay oo ninkaasi uu ku raadinayo ilaa uu telefoonka uu ka qabto, uu balan kuu sameeya, ballantaasi kusoo laabatid?
Taleefanka haddii la qaban waayo oo markhaati la helo, oo ma baahano ninka in la waco, sababta waalidkii caddeyn meesha la taagan.
Arrintaas degdega ku jira, arrintaa degdega aniga.
Fiiri.
Arrintaa degdega ku jira.
Wadaadka iskama fasaqo abaayo, ama adeerkiis ha joogo ama aabihii ha joogo, mushareecad buu leeyahay oo waqti loogu qabanayo.
Taleefanka ninka hadduu kaa qaban waayo soo qofkaa doonta weydi ninka taleefanka
Telefoonku kusoo jawaabayo. Haddii uu qaban waayo, isla markaasuu kaa fasaqaya, laakiin waqti adiga maku siiya siiqa ugu noqoto.
Qaban waayey, taleefanka uu qaban waayey, anigana block buu saaray, ma fahanti?
Adiga fiiri, hal su-aala ku weydiiyey, ifahan hadalkayga. Wadaadka shiiqa balan ma kuu sameeyey?
Laba isqabto kale xanaaqdin.
Ii sameeyay haa, ballan 2 biloodaa laii qabtay, waa ku laabtay. Ninka taleefanka uu qaban waayo, hooyadiis iyo aabihiisa lalaal, saasaan liiga fasaqay.